Sharaf weyn noo ah caawa inaan halkan ku sagootino ama ku soo dhoweyno golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo taariikhda ay tahay markii ugu horreysay tan iyo waqtigii xorriyadda aan qaadanay ee xaruntooda ama golahooda fadhiga meel ka baxsan ay ku qaataan shirka caadiga ee golaha wasiiradu ay leeyihiin. Waa arrin taariikhi ah, waa arrin muujinaysa qarannimada Soomaaliya waxay tahay, waa arrin tuhun bixinaysa xaalad kasta oo lagu jiro sida ay tahay iyo waddanku meesha uu marayo. Waxaa jirtay golaha wasiiradu markay halka yimaadeen intayna fadhiga gelin waxay la kulmeen oo uga mahadcelinaya ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisaba inay la kulmaan wasiiradii Jubbaland ee dowlad goboleedka. Macnuhu ma aha wasiirro dhigooda ah ee marka taytalka dowladnimo la fiiriyo waxay noqonayaan wasiiradii Jamhuuriyadda Federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo matalaya marka la isu daro isu duwayaal la xoojiyey. Taa marka waxay ka bixisay wasiirada dowladda federaalka iyo ra'iisul wasaaruhu markay imanayeen waxay lahaayeen tolo maxaa laydin odhan doonaa, see wax u jiraan. Iyaga laftooda golaha wasiirada rag baa waxaa ku jira shakiya inay dowlad kaloo malaha Kenya iyo Itoobiya iyo Uganda iyo u socdaana shaki kale ku jira. Laakiin waxaan filayaa hadda inay kala noqon doonaanoo ay odhan doonaan maalinta Maxamed ku shiri maynay, haddana isteedkeen tagnaa Baydhaba hadda u socdaan kulanka soo socda. Weliba intaan kuma daynayno, waxaan la hadalay guddoonka baarlamaanka labada gole, golaha shacbiga iyo aqalka sare, oo labadaba aan doonayno iyagana inay golayaashooda guddiyadooda joogtadii u baxaan isteedyada oo ay shirarkooda ku qabsadaan oo ay noqoto waddanku inuu ogaado waddan isku mida inuu yahay, federaalka macnihiisana aan khalad laga fahmin, dowladnimada Soomaaliyeedna sida loo qeexo. Labada gobolona way aqbaleen arrintaasina, guul bay noqonaysaa insha Allah, wax badan meesha ka saaraysa. Haddii dadku ay wada hadlaan oo isu tagaan oo isla fadhiistaan, wax badan baa la isla fahmayaa. Laakiin labada guuloodan caawa gaarnay waxay tahay qoladii federaalkuna inay ka soo tageen inay Xamar wasiirro u ahaayeen, kuwii dowlad goboleedyaduna inay u arkaan inay qolo kaloo Jarmal ahayd ay walaalahoodii wasiiradii weliba mas'uuliyadda uga sarraysay inay yihiin, iyaga ay u yimaadeen. Taa macnaheedu waxay keenaysaa isu soo jiidid iyo isku dhaf iyo si walba in wanaag loo gaaro. Waxaa geesinimaa oo calool adayga iyadoo maanta saxaafadda haddaad dhegaysato aad maqlaysa Kismaayo waxaasaa ka dhacay, waxbaa bug baa ka jirta, qarax baa ka dhacay. Yani waxaan jirin waxaan filaya weliba dhalinyarada qurbajoogta fanaaniinta inay arki doonaan inay ku soo calool adeeyeen Xasan Khayre weliba aan in badan dagaaladii sukeeyeen meelahan joogay, Norway iska joogay, inuu dhaha golaha wasiirada intaan qaataan meel kale la tegay amnigiisa uu kusoo aamino, iyadoo lafteeda guura oo weliba intuu baadiyaha u baxo isagiyo wasiiradiisu ay iswada raacaan oo ilaa baadiyaha tagaan oy Goobweyn tagaan oy duur maanta ilaa iyo Qandal wax kusoo qadeeyeen. Waa guul taariikhi wey. Waxaana rajaynayaa haddii deegaanada kale ee Soomaaliya sidaa loo wada maro, waddanka waxaa ka iman doona isbeddel macnawiya oo lafaha dadka ka gala oo dadku ay la iman doonaan waxay doonayaan, bulshaduna ay sidan horumar badan kusii gaarayso. Intaan haddaan ka soo gudbo, mudana ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka golaha wasiirada, ma doonayo inaan idhaa soo dhawaada iyo martibaad. Horta martidiinaninu ma aha, waa dhulkiinii. Waxaan dowladda u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaareyaashiisii, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo ku-xigeenkiisu hadda fadhiya, war dowladdii hore ee ugu dambeysay kacaanka ahayd gobol walba waxay ku lahayd guri ay leedahay dowladda oo martida, iyadoo weliba una federaal ayna central u ahaa. Waxaan u baahannahay dowladdu inay garato ma aha guri iyadu ay leedahay oo xafiisyo ah, guri Marti iyadu leedahay oo heer federaala oo ayna cid marti uga hayna, madaxweynuhu intuu maanta la ballamo safiiro iyo wasiirro kale uu odhan karaya waxaan kula kulmayaa taariikhda markay 20 tahay magaalada Baydhabo oo kale. Marka uu imaanayana gurigii martida ee dowladda federaalka iyo gurigii xukuumadda labaduba ay jiraan oo ayna cidna marti u ahayn, cidna brotokool ka rabin. Taa waxay caddaynaysaa markaa nooca maamul ee jiraay waxa uu yahay bay taasi caddaynaysaa sababu tahay. Hadda dhul bay dhagax dhigeen, weliba waxay yidhahdeen madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu haddana waxaan doonaynaa mid kaloo kaa xafiisaan ka dhiganayna guest house. Haddaad ra-iisul wasaaruhu sugaysaan lacag inta idiin soo hadho, aniga inta dhismo meeshaa la igaga dhis inay tahay horta weligiin arki maysaan. Baahidaa mar walba ka badan waa hadlahay. Waxaa la rabaa inaad isteydyada ka dhisataan guryo aad leedihiin oo markaad timaadaan iyo usbuuca codladiisa fasaxiisa iyo ballamaha aad leedihiin inaad meel walba kaga shaqayn kartaan, isdhexgalka bulshadayna dan ka tahay. Ficlan waxaa la yidhaha arooska marka la gelbinaya laba qof baa iska laho cidda arooska xafladdan Xasan Khayraa iskale, marka hadal badan baanu kuma sii lahayn, isagii golihiisa wasiirada iskale. Laakiin hal eray oo waxaan rabaa qodob inaan ka hadlo aada loo celceliyey. Waxaa laga hadlaa xukuumadda federaalka, golaha shacbiga, dadweynaha. Caawa waxaan rabaa inaan idin abtiriyo oo aan sheego qolo waliba qoladay tahay. Waxaan is leeyahay masaa'il khaladaa jira oo saddexdaa qolo ku dhex wareegaya. Waxaan rabaa golaha baarlamaanku horta ma aha sidii hore loo soo dooran jiray, ma aha, laguma soo dooranin. Golaha baarlamaanka doorasho dadban baa la sameeyey. Kursi walba waxaa la keenay xubno 51 qofa oo matalaya bulshada kursigaasi ka soo jeedo ama deegaan sumada u yeel ama qabiil u yeel, oo ka kooban ururada bulshada oo dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka, waxgaradka kulli ay ku jiraan yaa kursigaas soo dooratay. 51-ga qof oo bulshadii matalayay waxay xaq u heleen inay doortaan xildhibaanka iyagu ay doonayaan oo khiyaarkooda ku doortay. Ma jiro xildhibaan oday dhaqameed uu soo qoray, ma jiro xildhibaan uu maamul soo qoray, ee waxaa soo dooratay wakiillo ay bulshadu leeyihiin. Sidaa daraaddeed xildhibaankaasi wuxuu ka dambeeyaa oo mas-uul ka ah oo soo doortay oo la xisaabtamaya oo uu deegaan dib ugu noqonayaa waa dadkii soo doortay shacabka. Horta taa waa inuu xildhibaanku ogyahay. Shacabku waa inay ogyihiin xildhibaankani kii ay iyagu codkooda siiyeen ee sanduuqa madow ay ugu rideen ee ay doorteen. Xildhibaanadii oo weliba da'yar u badan, odayaashii hore duqoobay laga saaray, kuwa aniga da'dayda ayna ku jirin oo yaryar, gaar ahaan aniga Jubbaland baan ogahay dhallinyarada ka soo baxday. Markii ay doorashada galayeen waxaan kula dardaaranay lacag waxbaa ku dooranina, hebel baa ay wata waxbaa ku dooranina, damiirkiina wax ku doorta. Damiirkoodii wuxuu keenay inay doortaan madaxweynaha maanta Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynaha kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Madaxweynaha dardaaran baa la siiyey, wuu nala tashaday. Waxaanu ku nidhi cidaydaan isqabsanaynin, aad wada shaqayn kartaan, aydaan isjiijiidaynin, nin la imo oo yayna noqonin maalin walba ra-iisul wasaarihii madaxweynaha haystee, bal cidaad wada shaqayn kartaan raadso. Ficlan madaxweynuhu aniga xusbaankaiyo kumuuna jira Xasan Cali Khayre soo dooranaya. Xasan saaxiibkaygu ahaa, laakiin maana ka ninka xoog weyn baan raadinaya. Taa waxay noqotay markaa si kombliit dhammaystiran oo buuxda golihii shacabku labadii gole inay u ansixiyaan ra-iisul wasaarihii oo ay kulligood muwaafaq ku qaataan. Iyada lafteedu waa guul kale oo ra-iisul wasaareyaasha markii la keeno inta badan way jiitami jirtay oo codadku waxbaa kala meermeermari jiray, laakiin ra-iisul wasaarihii intaasoo qof isku raacday buu ahaa. Maxaa hadda yaalla marka? Waxaad maqlaysaa, gaar ahaan waxaan ka raali gelinayaa hadallada qaarkood xildhibaanada oo matalaya dadweynaha. Waxaan is leeyahay xaq looguma laha erayada qaarkood in xildhibaanada la yidhaahdo.
Waana hadal baxay, ma aha hadal jira. Xildhibaanadu